Wacno wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo dunida ka joogtaan iyo soo badan la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in si deg deg ah dalka dib lagu soo celinayo ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Waxaanu eegi doonaa afhayeenka Villa Soomaaliya oo warkan goordhow ka dhabaajiyey. Xogihii ugu dambeeyey qorshaha dib u soo celinta ciidamadaasi ayaan idinsoo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo magacaabistii ugu horreysay sameeyey. Haddaba muxuu magacaabay? Warka ayaan idinkugu haynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Roble, ra-iisul wasaarihii hore dalka, ku eedeeyey in uu lunsaday lacagihii loogu talagalay in abaara wax looga qabto. Waxaanu eegi doonaa eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u jeediyey ex ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxaase ka dhaba eedeyntaasi? Intaba waan idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladii caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka soo kordhay, iyada oo uu ka qayb galay saacadii lasoo dhaafay munaasabadii 1da Luuliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaane. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay daawadayaal. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaashana qaaliga ah, ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan. Ciidankii Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka loogu qaaday ayaa dowladda cusub iminka waxay xaqiijisay in ay bad qabaan, dalka hooyo dib lagu soo celinayo, halka la ogyahay xukunka qolada haatan joogta waqtigii ay mucaarad ka ahaayeen sidii foosha xumeed ee dhaqan xumida ahayd ay u eedeynayeen dowladdii hore oo ay ku tilmaamayeen inay askartaasi iibsatay ama wiilasha Soomaaliyeed. Haddaba mar haddii dowladda federaalka Soomaaliya iminka shaacisay inay wiilasha iyo gabdhahaba ay bad qabaan ee askarta tababarka ku qaatay dalka Eritrea, soo dembi lagama gelin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo mas-uuliyiinta kale ee xilligaasi eedeynta loo jeedinayay? Wixii ra'yigaada ah noogu soo gudbi qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe adin ahdo, muuqaalka like sara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ula socdaan wararka iyo barnaamijyada Shacabka TV oo haddii goraale halkan idinkugu soo gudbiyo. Shacabka TV waa warbaahin madax bannaan oo xaqiiqda ka hadlaysa. Waayahaye, iminkana aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka shaacisay in dhowaan dalkooda hooye dib loogu soo celinayo ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo markaasi dood ka qayb gala ayaa shaaca ka qaaday inay ciidamadu caafimaad qabaan, islamarkaana aanay jirin wax dhibaata oo soo gaaray. Wuxuu kaloo meesha ka saaray afhayeenku xitaa inay jiraan farsamooyin kale oo qaldan oo ciidanka ay ugu xayran yihiin dalka Eritrea. Haddaba tani waxay caddeyn buuxda u noqotay in aanay waxba ka jirin haba yaraatee eedeyntii baaxadda lahayd ee loo jeedinaya dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigaasi oo lagu eedeynaya dowladdii hore in wiilasha Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya ay dagaal xilligaa la gashay kooxdii TPLF oo isku dayday in dalkaasi qalqal ay geliso. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamadu ay yihiin kuwii ugu tayada wanaagsanaa ee markaasi tababarka qaata, waxaana uu sheegay tiradooda inay gaaraysa ilaa iyo 5000. Wuxuu tilmaamay inay jiri karaan hal iyo laba oo tababarku aad u adag aawadii in markaa ajashu ay ku timid, laakiin wuxuu meesha ka saaray haba yaraatee kiisaskii beenta ahaa ee dowladdii hore lagu eedeyn jiray. Haddaba waxaanu idiin soo gudbinaynaa hadalka afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed mar ay uga baahi badan yihiin ma jirto. 5000 oo nin oo tababaran mar ay uga baahi badan yihiin ma jirto. Waa la keenayaa, way imanayaan waalidiintooduna. Kii dhintayna eeg, dadka dhalinyarada markay tababar loo qaado, waxaa la yidhi sigtin looma dhintay, sidkilaystaa dhinta. Tababarka laftiisa qaar baa ku dhintay, qaar baa iskood isaga dhintay. Waalidiinta way ka warhayaan carruurtooda intay dhimatay, inta noolna way ka warhayaan, waana la keenayaa. Maanta Soomaaliya iyo dowladdan, maadaama amnigu uu ahmiyad gaara u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaalaha hortabinta le ee aanu la rabo in shaqooyinka laga bilaaban uu amnigu yahay, waa lagama maarmaan in nimankaasi yimaadaan. Waa la keenayaa. Waalidiintana waa adigale qaar baa jira aan ka warhayna.
Bashiir Cali Shire, anigan Cabdikariina lambarkaygan kuu qoriyay, ila soo xiriirsiyey waalidka aan carruurtooda warka ka hayn. Ii kaadi, su-aashii labaad baan rabaa inaan uga jawaabo oo 50-ka milyan ahayd. Suxufi baa tahay, Eritrea maxaad ula xiriiri u raadin weyse waxaas inay run yihiin, inay been yihiin? Wad eg, Soomaaliya Uganda ciidan baa loogu tababaray, oo Masar waa loogu tababaray, oo Suudaan waa loogu tababaray, Turki waa lagu tababaray, xitaa Yurub saraakiil qaar loo qaaday way jiraan, America rag baa loo qaaday. Weli miyaad aragtay askari Soomaaliyeed oo leh lacag baa loo haystaa? Waxaase waa iska huuhaa, waana hadal ku tiri kuteena, wax macnalena ma ahan. Askartaas Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed, way imanayaan. Maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb libaax le ka qaadan doonaan dib u xoreynta dalka oo shabaabka looga sifeynayo.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, sidaad maqlayseen, afhayeenka Villa Soomaaliya oo isagu markaasi ka hadlaya kiiska la xiriira askarta Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea, oo uu sheegay inay dhowaantan dalkooda hooyo ay dib ugu soo laaban doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay afhayeenku, sidaad maqlayseen, inaanay waxba ka jirin askartaasi inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalka Etoobiya amaba ay si kale ku dhammaadeen, balse hal iyo laba oo ka mid ah ay dhici karto in ay markaa ku dhinteen tababarka inta uu socday, maadaama tababarka uu ahaa mid adag sida uu afhayeenka caddeeyey. Kol hore ayaa la xasuustaa raggii mucaaradka ahaa ee haatan xukunka qaarkood jooga sida baaxadda lahayd ay dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu eedan jireen askartaasi waxaa loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay dalka Etoobiya. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa u magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiskiisa ee siyaasi lagu magacaabo Maxamed Abuukar Zubayr, oo horeyba xilalkan kuwa la mid ah uga soo qabtay Villa Soomaaliya, waxaana uu noqonayaa xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Abuukar Zubayr waa nin dhalinyaro ah oo markaasi dalka iyo dibaddaba wax kusoo bartay, islamarkaana aada u degan oo hufnaan leh, sida dadka sida weyn u garanaya ay sheegeen. Shakhsiga loo magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliya waa magacaabistii ugu horeysay oo uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo codka kalsoonida dhowaantan ka helay golaha shacabka iyo aqalka sare oo kulan wadajir ah ku qaatay gudaha magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa baryahan ee dardar ku wadi doona shaqada xukuumadda, sida ila xog ogaal aanu ka soo xignay, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha u harsan yihiin howlo kale oo muhiim ah. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa shabakadda wararka Shacabka TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xanuuno kala gedisan ay la soo darseen ayaa iminka xaaladiisa caafimaad wararka soo baxaya tilmaamayaan inay soo hagaagayso xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu markaasi uu qaadanayo daawooyin loogu talagalay, iyadoo dhakhaatiirta daaweyntiisa ku howlan sidoo kale ay markaa ku wargeliyeen in uu yareeyo dhaqdhaqaaqiisa iyo howlaha shaqada uu qabanayo. Gabagabadiina marka aynu eegno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeyn kulul wuxuu u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble in uu cunay lacagtii loogu talagalay abaaraha in wax loogaga qabto. Sidaa darteedna wuxuu sheegay in markaa mas-uuliyad daro weyn uu ku dhaqmay Maxamed Xuseen Roble, loona baahan yahay in lagula xisaabtamo ka hor intuusan dalka ka bixin Roble. Tani ayaa noqonaysa xiisad cusub oo ka dhex qarxday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ahna ergeyga gaarka arrimaha abaaraha uu xilsaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Roble oo eedeymihiisa la xiriira xatooyadu wax badan ay soo laalaabteen. Wark oo aad kala socoteen akheere shabakada wararka Shacabka TV waqti xadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelyo.